Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah in ka badan 10 kormeere iyo howlwadeen ayaa loo xiray eedeymo la xiriira dusinta xogta imtixaanaadka dowladda ee dalka ka socda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Maxamed Cali Balcad ayaa loo magacaabay u qaybsamaha arrimaha la xiriira bulshada Bariga Afrika. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta qabsoomay ayaa lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khataraha amniga qaranka oo ka kooban 8 qodob. Shirka hogaamiyaasha wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa ka furmay Brussels, iyadoo looga hadli doono dagaalka ka socda Ukraine, xaaladda Bariga Dhexe iyo amniga guud ee qaaradda. Waxaa la filayaa isbeddel ku yimaada madaxa sare ee Midowda Yurub, inkastoo ay macquul tahay in Ursula von der Leyen ay sii hayn doonto xilkeeda. Kaja Kallas oo kasoo jeeda Estonia ayaa la filayaa in loo doorto xilka Josep Borrell oo ah madaxa siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub. Taliyihii ciidamada Bolivia oo isku dayay inuu afgembiyo madaxweyne Luis Arce ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib markii uu fashilmay afgembigiisii, waxaana lagu bilaabay baaritaano arrintan la xiriira. Sawiro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinayay taliyaha oo lagu qasbayo inuu raaco gaari boolis ah si loo geeyo xafiiska xeerlaalinta, kaasoo durbo furay dacwadiisa ku saabsan iskudaygii afgembi iyo inuu jebiyo dastuurka dalkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeynaya qaraarka dib u cusboonaysiinta cunaqabataynta saaran Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa magaalada Moscow kula kulmi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Kongo oo hadda booqasho rasmiga ku jooga dalka Ruushka. Kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha la xiriira iskaashiga labada dhinac ee ku aadan hirgelinta heshiisyadii ay labada dal horey u wada gaareen. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Kongo ee Ruushka ayaa kusoo beegantay sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay aasaaskii xiriirka diblomaasiyadda ee u dhexeeya labada dal. Xaflad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Estonia ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada ee dalka Turkiga, waxaana lagu wadaa in mas-uuliyiinta ugu sarreysa Turkiga uu kala hadlo iskaashiga labada dal. Maxkamadda dalka Bakistan ayaa la filayaa inay go-aan ka gaarto kiiska loo haysto ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan ee ah inuu si sharci dara ah ku guursaday. Khan iyo xaaskiisa ayaa xabsi ku qaadan doona muddo 7 sano ah haddii ay ku caddaato dacwadda loo haysto. Kumanaan macalimiin ah ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee Sri Lanka iyagoo ka gaduudsan mushaaraadkooda. Aasaasihii WikiLeaks Julian Assange ayaa markaasi la midoobay qoyskiisa 14 sano kadib markii uu ku laabtay dalkiisa Australia. Julian Assange oo ah wariye ayaa lagu xiray dalka Ingiriiska kadib markii uu soo bandhigay arrimo sir ah oo la xiriira dagaaladii lagu qaaday Ciraaq iyo Afghanistan. Waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu hayo ra-iisul wasaaraha Jabaan, kaasi oo ku saabsan fadeexad siyaasadeed. Dhowr siyaasi oo ka tirsan xisbiga Liberal Democratic Party oo ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Yoshihide Suga ayaa ugu baaqay Kishida inuu xilka ka dego. Xisbiga ayaa la filayaa inuu doorto hogaamiye cusub shirweynaha soo socda ee bisha Sebteembar. Dhanka kale, Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa bilaabay maanta oo Khamiis ah dhoolatuskoodii militari ee ugu horreeyey oo si wadajir ah ay u sameynayaan. Waxay ku soo beegantay dhoolatuskana iyadoo ay sii kordhayso xiisadda gacanka Kuuriya, halkaasoo laga cabsi qabo inuu ka bilowdo dhaqdhaqaaq ciidan. Dalka Koonfur Afrika waxaa soo gabagaboobay wadaxaajoodka la xiriira qaybsiga wasaaradaha xukuumadda midnimo qaran oo ay ku heshiiyeen inay soo dhisaan xisbiyada la midoobay xisbiga African National Congress oo galay kaalinta koowaad. Isku horumaad hubaysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Congo iyo kooxa maleeshiyaad ah ayaa ka socda agagaarka magaalooyinka Saaka iyo Goma, maalin kadib markii laba askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Koonfur Afrika la dilay, 20 kalena la dhaawacay. Ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka Ruwanda ayaa weli sii socda, waxaana madaxweynaha xilka haya ee Paul Kagame la tartami doona laba musharax oo kale ah Frank Habineza oo ka socda xisbiga mucaaradka ee Democratic Green iyo Philip Mpayimana oo ah musharax madax bannaan. Doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka dalkaasi ayaa la qaban doonaa 15-ka Julaay, iyadoo ilaa iyo 9.5 milyan oo reer Ruwanda ah ay xaq u leeyihiin inay codeeyaan.